Tababare ay soo qabaqaabisay hay-adda IBRT ee xaruntooda magaalada Hargeysa oo lagu barayey suxufiyiinta ka howlgala hay-adaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo lagu tababarayay habka looga wartabiyo xilliga doorashada. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi, madaxa mashaariicda IBRT, iyo Yonis Calinuur iyo Negey oo bixinaya casharada muddada labada maalmood socon doona. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedada laga lahaa iyo kulankan Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi, madaxa mashaariicda hay-adda IBRT. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay xilliga ka wartabinta doorashooyinka.
Tarayaa labadaba. Tababarkani waxa uu ku saabsan yahay qaabka looga warbixiyo doorashooyinka, wakhtiyada taagan yihiin, hadday noqoto ololayaasha iyo sidoo kale natiijooyinka markay soo baxaan iyo inta ka dambaysa doorashada intaba. Waa waqtiyo xasaasiya oo loo baahan yahay inaynu ka warbaahin ahaan aynu u lahaano dhug, isla markaana aynu taxadir badan muujino inagoo raacayna xeerarka anshaxa ee inoo yaal. Tababarka horta intaasuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay maxaa looga baahan yahay qofka tafatiraha, qofka barnaamij soo saaraha, maxaa looga baahan yahay markay marxalada noocaasa lagu jiro.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay tababarka noocani, islamarkaana tilmaamay in la joogteyn doono tababarada noocan oo kor u qaadaya ahmiyadda wariyaasha ee ka wartaminta xilliga doorashooyinka.
Kulankani runtii sidaa lasoo sheegay wuxuu muhiimad u yahay qaranka Somaliland, maadaama xilli xasaasi aynu ku jirno, doorashooyina la gelayo. Doorashooyinku runtii dee saameyn badan ayay keenaan waqtiyada dee ololaha lagu jiro, marka waqtiga doorashooyinka ka horeeya. Halkan waxaa laidinku siin doonaa casharo khuseeya arrintaasi oo macalimiintu ay diyaariyeen oo gobolladana markii hore ay kasoo qabteen, taasoo runtii wax badan ka bedeshay hanaankii markii hore wariyaashu uga warrami jireen doorashooyinka. Hargeysa mid baa hore loogu qabtay, Boorame iyo Burcana mid baa loogu qabtay. Runtii waxaa lagu tababaray waxay ahayd xeerka anshaxa saxaafadda oo runtii ilaa iyo 2010-kii ilaa iyo imika jiray, oo mar walbana la update gareyn jiray, oo mar walba doorashooyinku ay yimaadaanba inta media houseska oo dhan isku yimaadaan dib loo analyse gareyn jiray casharadii laga bartay doorashooyinkii horena soo maray ama diiwaangelimihii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Abakor Maxamuud, ayaa ka waramay doorka looga baahan yahay wariyaasha.
La galo doorashooyinka la galo, xasaasiyaddeeda arrintu iska badan, waxaa iska baxda caadifada iska yara badan, hadallada xanafta laba markaa iska badan ee siyaasiyiintu ay markaa warbaahinta isku marnayaan. Taa markaa markay wariyayaashu gudbinayaan, iyaguna hadday sii boonbooniyaan ay kusii dardaraan, dee dadkii bulshada ah way khalkhalayaan runtii, khalkhal baa marka qaar ku imanaya. Waxaana muhiima markaa qofka wariyihii inuu mas-uuliyadda isaga saaran uu markaa uu sida waafaqsan shuruucda waddanka uu guto.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay tobabarkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Maxamed, oo ka waramay in looga baahan yahay wariyaasha inay ku dabaqaan aqoonta, islamarkaana tilmaamay in xilliyada doorashada ahmiyad badan saaraan wariyaashu sidii ay wararka xaqiiqada iyo ilaha ay ka helaan sourceska ay u dhowri lahaayeen oo ay u sugi lahaayeen xaqiiqada kama dambaysta ee xilliga doorashooyinka.
Waxaan filayaa qoladaas soo qabanqaabisana waa ugu mahadnaqaynaa. Wariyaasha ka qaybgalaya hadda joogana inay ka faa'idaysan doonaan aqoontaasi ay xog dhab ah oo rasmiya ay u gudbiyaan dadka Somaliland ee had iyo goor danaynaya inay helaan warka dalkooda iyo madaxdooda. Waxaan rajaynayaa, aadna idinku codsanaya, xog dhaba oo aada miisaantiin inay noqoto inaad xogtaada u gudbinaysaan shacabkeenna si aan looga faa'iidaysto oo aan ayan u dhicin wax iskhilaafsan, idinkoo war ka soo qaadanaya madaxda sida tooska ah xaqiiqda u haya dhabta ah.